Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay, inkastoo aan ahaa originka reer Dayniile, aan u badnaa halkan, howlo badanna aan ka soo qabtay, laakiin maanta anigoo xilka hayo inaan imaado aad ayaan ugu faraxsanahay. Degmadan waa ay ka duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waa degmo haysata fursad ballaaran, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh oo midaysan oo nabadoonno ah. Runtii haddaayi hadalkii uu walaalkay Wasiir Sambalosh uu sheegay, afarta walxood uu sheegay, reer Dayniile waa ka duwan yihiin. Runtii waa dad midaysan, waa dad xadaarad leh, waa dad hogaamiye dhaqaalaha dalka, iyagoo intaas kulansaday haddana waa dad istaahilay inayna hoggaamiyaan maadaama ay yihiin curadkeennii. Taas haddaan ka gudbo, dalka doorasho ayuu aadayaa. Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas-uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaalo madaxdii dalka. Waana waajib in la saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo Alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan, cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore xun oo uu Sanbaloolshe ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno. Marka reer Dayniile aada u mahadsan tihiin. Insha Allah dalkan waa ka gudbinaynaa dhammaanteen annagoo gacmaha is haysanno, jinni iyo jinni arag iyo ninkii la qaybsadaba annagoo wada jirna waa ka gudbinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada ku nool degmada Dayniile ayaa kulan soo dhaweyna iyo taageeraha u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta degmada Dayniile ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo bulshada degmada Dayniile. Ujeedka munaasabadani ayaa ahayd sidii bulshada Dayniile ay ra-iisul wasaaraha ugu muujin lahaayeen taageerada ay u hayaan qaabka wanaagsan ee uu hogaaminayo hoggaanka dalka iyo sidoo kale marxaladda kala guurka ee doorashooyinka. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa dhammaantood ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey kaalinta uu ka qaadanayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho daahfuran oo loo siman yahay.
Dayniile booqashadeeda ku soo dhawow. Dadkeediiyo dowlad jacayl ku soo dhawow. Waa dalkaadi hooyo. Waxaan annagu aan ku bohonnay in aan dowlad walba ee dalka u dhalata iyo tan hadda joogta ugu aad ra'iisul wasaare ka qaado inaan gogol xaal ugu samayno degmada Dayniile. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, waxaan ku faraxsannahay maantay kasoo qaybgalkaad nagala soo qaybgashay gogoshan. Intii isku hawshanahay waa uga mahad celinaynaa, oo ugu horreeyo Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo xildhibaanada kale ee bahda waxgaradka ah.
Inaad nin nabadoona oo soo daahay aad tahayna waa la garta, soo daahitaankana khayraa ku jira. Maalintaa timid ilaa hadda horta roobaa socda, marka Roob, magacaaga iyo jawiga waddankuna waa isleeyahay hadda. Inta dhimanna Ilaahay si nabad ah noogu dhammaystiro.
Mar koowaad iyo mar labaadba waa ku mahad celihaynaa soo dhoweynta saad u aqbashay. Inta ku bixisay waqti iyo fikirna waa u mahad celihaynaa. Waxaana leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow, degaan lagaa jecel ku soo dhowow, degmada Daynle ku soo dhowow.
Xubno ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo iyagana ka hadlay xafladda ayaa tilmaamay sifooyinka dadka Dayniile iyo sida ilbaxnimada leh ay u soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Aysan la socon taariikhda dambe oo anugu kulley aan ogahay waqtigii wadahadalkii maxkamadaha, shaqooyinka magaalada aad ka soo qabatay, isku furkii magaalada Muqdisho, socodkii nabadeynta iyo wax badan oo soo qabatay inta hay'adaha la shaqaynaysay inaan ogahay kaalinta aad ka soo qabatay. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaa, soo dhawow aan ku leenahay.
Horumarka degmadu ay samaysay inta hadda aan ku aragnay, runtii annaga sibaan ku naqin, laakiin hadda si kale aan ku aragnaa. Waa mahadsantihiin mudane iyo marwaba.
Ra'iisul wasaare, waxaa halkaan kuu soo dhaweynaya waa curadkii, curadkiina waa meesha ugu horreeyay lagu soo dhaweeyey. Annagu waa ku faraxsannahay soo dhaweyntaas. Runtii waa Cabdi Qaybiyaa sheegay, Dayniile waxay u qalantaa runtii laba degmo iyo saddex degmo ama heerka ay gaartay ama intay ku fadhido dadka looga fadhiyana ra'iisul wasaare ka mid tahay. Annaguna processkeeda iyo qorshahay ku gaareen wax dadka soo jeedaan ka mid nahay. Marka ra'iisul wasaare, soo dhawow, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Dayniile. Reer Dayniilena waa mahadsan yihiin.
Midda kale waxaan rabaa aniga oo igu ah, maxaa la yidhaahdaa, si gooniya, maadaama ay leedahay Dayniile airport, airportkaas culayska airport Muqdisho oo weynaanaya inuu xoogaa culayska ka qaado. Marka waxaan rabaa inaan mar haddii laa yidhahdo aan soo fiirino, aan soo ogaano, maadaama uu airportkii iyo diyaarado badan ay imaanayaan, marka in culayska loo soo kala bidiyo. Sida kale dhismayaashan iyo deegaanadan quruxda badan magaalada kondeeska noqotay in xoogaa lagu soo kala fidiyana waan rajaynaynaa.
Iyo dhismaha ka socda laamiga, haddii waxaa weeye degmadan, haddii Caraboorow waa in laba degmo laga dhigaa. Hal degmo waa ka ballaaran tahay, hal degmo waa ka ballaaran tahay, in laba degmo laga dhigay u qorantaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hadal kooban oo mahadcelin iyo bogaadina u jeediyey shacabka degmada Dayniile ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho cadaalada oo aan qofna lagu dulmin, isla markaana uusan jirin qof gaara oo isagu wato.
Taas haddaan ka gudbo, dalka doorasho ayuu aadayaa. Doorasho haddii la aadayana, xaqiiqdii dadka Muqdisho waa halbowlihii dalka, iyaga ayaa mas'uuliyadda ugu badan ee dalka ay ku soo dhacaysaa, maadaama aan joogno dhammaanteen magaalo madaxdii dalka. Waana waajib in la saaran in doorashadaas aan u wada guntanno oo aan daadihinno. Aniga ka ra'iisul wasaare ahaanna xaqiiqdii maanta hortiinaan ka ballan qaadayaa, waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan, cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinayaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, mar kastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga. Dembiishaas wixii hore oo xun oo uu Sanbaloolshe ku ridayna aan ku wada ridno, horey aan uga soconno.
Goobo kala duwan oo kalkaani ka Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyey horumarka kala duwan ee ka soconaya degmada Dayniile, taasi ay hormuud u yihiin shacabka degmadan.
Degmadan waa ay ka duwan tahay degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Waa degmo haysata fursad ballaaran, dadkeeduna ay yihiin dad xadaarad leh oo midaysan oo nabadoonno ah. Runtii haddaayi hadalkii uu walaalkay Wasiir Sanbaloolshe uu sheegay, afarta walxood uu sheegay, reer Dayniile waa ka duwan yihiin. Runtii waa dad midaysan, waa dad xadaarad leh, waa dad hoggaamiye dhaqaalaha dalka, iyagoo intaas kulansaday haddana waa dad istaahilay inayna hoggaamiyaan maadaama ay yihiin curadkeennii.
Munaasabadani taageerada ah iyo soo dhoweynta ee degmada Daynile loogu sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qayb ka ah taageerada bulshada Soomaaliyeed uga imaanaysa ee ku aadan hogaaminta waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo uu ku bixiyey dadaal fara badan, haddana maraya meel wanaagsan.